Wadadan oo ka soo bilaabmata degmada Balidhiig, oo ah wadda iskaa wax u qabso ay ku dhisayaan dadweynaha ku dhaqan degmada Balidhiig iyo tuulooyinka hoos yimaada, ayaa waxaa la soo gaadhsiiyey tuulada Taalabuur. Waxaana shacabkan isxilqaamayaasha ay ugu baaqeen bulshada muxsiniinta inay ka soo qayb qaataan wadadan oo ay dhibaato badan kala kulmaan bulshadu kolka ay ku safrayso.
Waddadaa in sidii laami loo dhigi lahaa 80-ka kilomitir waa wax yar haddii ummaddu u dhaqaaqdo. Ilaahay subxaana wa tacaala wixii uu dadkiisa ku ilhaameeyey iyana ay ka midoobaan wuu fulaa. Niyadaa wacanna waana ku soo dhaqaaqnay, waana filaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo kamil tiro.
Hawshaa iyada ah waxaanu u sheegaynaa dowladda cusub, waa u sheegaynaa Mudane Muuse Biixi Cabdi, waa u sheegaynaa. Markaad waxaanu u sheegaynaa qurbajooggaanu u sheegaynaa, waxaanu u sheegaynaa hantiilaha dalka jooga ee waddadaa wax ku leh iyo wixii wax ku darsan karaba waa u sheegaynaa. Markaad wax qabsato yaa wax lagugu daraa oo la yidhaahdaa dee waxqabadkaaga. Annagu waxqabadkaa halka kan waa muujinnay, haddaanu nahay deegaankaa waa muujinnay, waa wadnaa deegaankaa iyo inta uu xukumo waddadana halkaasaa lagu wadaa. Waxaanu leenahay haddii aanu wax qabsannay, waxaanu codsanaynaa oo dowladda ka codsanaynaa oo qurbajooggu dalku dee wax ku leeyahay aanu ka codsanaynaa oo dadweynaha iyo hantiilaha ka codsanaynaa waddadaa in la xoojiyo.
Nala qabanaya aad iyo aad uga hadlaya bal maqlaya. Muuse halkaa markuu ololaha ku jirtay ee taarbuur noogu timi ee ay halkaa noogu timi, halkaa madaxweyne ahayd ee musharax u ahayd haddii Soomaal galan, waxaan Muuse maanta waxba ku weydiisan mayno. Maanta Muusow waxba ku weydiisan mayno, maantana wax ku weydiisan waa sugaynaa baan ku maal galan. Hadalkii maantii aan dib u dhigtay maantuu taagan yahay, maanta wax geliya yahay Soomaal galan.
Madaxweynihii waa sidii uu sheegay guddoomiyihii Taalabuureede. Madaxweyne, dee shuruudihii maantaanu kaa rabnaa. Muuse Biixi Cabdi, waxaanu leenahay waddada in aad si dhaqsale noogu dhagax dhigto, marxigtadana aad laamiga noo dhigto.
Dadka ka soo jeeda qurbajoogga ee degmooyinkan Balidhiig iyo nawaaxigeeda, waxaanu aad iyo aad uga codsanaynaa haweenweynaha ururada ka dhisan, ama Yurub ha joogeen ama Maraykan ha joogeene, inay ka soo qayb galaan oo aad iyo aad uga soo qayb galaan.
Waxaanu leenahay dadka u dhashay deegaankan ee qurba joogta ah ee ku kala nool waddamada, hadday tahay qurbaha iyo hadday tahay gudaha iyo hadday tahay maalqabeennada, waxaanu leenahay waddadaa war waad aragtaan halkii wacnad bay maraysaa, waxaa u hadhay in yar.
Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Ariel TV, Burco.